Hay-adda Maama Caasha Foundation iyo jaaliyadda Soomaaliyeed ee reer UK oo iskaashanaya ayaa ceelbiyood laga qoday degmada Bulaburde ee gobolka Hiiraan ugu waqfay Allaha u naxariistee Daahir Cismaan Faarax Daahir Gacame iyo Cabduqaadir Xasan Bootaan Soomarey oo ka tirsanaa jiray bahda isboortiga ee reer UK. Kulan isboorti oo lagu maamuusayay ceelbiyoodka laga qoday degmada Bulaburde ee loo waqfay labada marxuum ayaa lagu qabtay garoonka kubadda cagta ee degmada Bulaburde.
Wuxuu ka hadlay isaga baahidiisa gaarka oo degmada ku saabsan. Waxaan rabaa inaan kelimaad yar ka idhaahdo macnaha baahida guud ee gobolka. Siduu isaga hadalka u dhigay, kolley waxaan ka codsanaynaa muxuu ahaa Maama Caasha Foundation iyo jaaliyadda UK in wax badan oo badan oo badan oo dhibaato uu qabo isboortiga gobolka. Dabcan garoomadii oo burburay, qaarna la dhistay oo dib loo dhistay, dadkana ay degeen oo xaafada maanta noqday, in naga ka macnaha ay naga caawinaan sidii macnaha loo heli lahaa garooma. Qaar waxaan haysanaa dhulkii, sida garoonkii degmada Beledweyne oo kaleeto, wuxuu noqday maanta xaafadaha, wuxuu ka mid noqday xaafadaha, muxuu ahaa, wuxuu ka mid noqday xaafadaha degmada Beledweyne uu ka mid noqday. Waxaan leenahay marka ugu horeysa Allah nagu mahadnaqayna, alxamdulillahi rabbil caalamiin. Marka xigtana waxaan leenahay, maadaama hadda degmada ay nasiib ay u yeelatay in degmada iyo ka tirsan tahay gobolka, in gobolka wax badan aad ka qabataan, wixii aad kartaan inaad ka qabataan. Si guud iyo si gaara waxaan uga codsanayaa Maama Caasha Foundation iyo jaaliyadda UK. Rajaynayna insha Allahu tacaala wax badan kolley aan ka filaynaa, alxamdulilah. Marka wixii aad kartaan nama diidi doono Ilaahay idinkiis insha Allahu tacaala. Waxaan leenahay nimankan Allah u naxariisto. Degmadana waxay leedahay kulli waxay.
Yuusuf Cabdi Sabriye, gudoomiyaha isboortiga ee degmada Bulaburde oo la hadlay TV-ga Universal, ayaa kaga mahad celiyey jaaliyadda reer UK iyo hay-adda Maama Caasha Foundation ceelbiyoodka ay ugu waqfeen labada marxuum Allaha u naxariistee ee ka tirsanaa jiray bahda isboortiga.
Waxaan filayaa waxaan dhihi lahaa oo dhan yani guddoomiyaha dhahay insha Allahu tacaala. Haddii laakiin aan si khaas ama aan ugu tacsiiyo labada marxuum, waxaan u rajeynaynaa insha Allahu tacaala inuu Ilaahay intaas badan. Waxaan si khaas ah ugu mahad celinayaa hay-addan oo la yidhahdo Maama Caasha oo runtii wax qabad weyn sameeyay. Waxaan si khaas ah ugu mahadcelinayaa, aan ugu tahniyeynayaa nimankan dhalinyarada ah ee isboortiga oo shaqo weyn qabtay. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Waxaan si khaas ah aan ugu meeshan aan ugu mahadinayaa.
Maxamed Axmed Rooble oo ka mid ah bahda isboortiga ee degmada Bulaburde ayaa isna goobta kaga mahad celiyey hay-adda Maama Caasha Foundation iyo jaaliyadda Soomaaliyeed ee reer UK, waxaana uu Maxamed si gaara ugu mahad celiyey Sayga Ruushka iyo Maxamed Buubaaye oo iyagu kaalin weyn ka qaatay sidii barnaamijkani u hirgalay. Cabdiweli Xuseen Tawakal, telefishinka caalamiga ah Universal, degmada Bulaburde.